Iyo dumarkoo la laayo, maxaan ku dhahaa, hortayda lagu tunto oo ciidan loo soo kaxeeyo ayaa 24 saac noo taagan. Saaka halkana lagu leynaya dumarka. Wax la qaadan kara maaha.
Ma aha markii ugu horreysay ee ay cabasho ka muujinayaan godka qashinka, annagoo ku sugan xaafadda Faaraxyood ee waqooyiga magaalada Boorama. Saad arkaysaanba, waxa ay cabasho weyn ka muujinayaan qashinkani oo isagu dhibaato ba'an ku haya, sida ay ii sheegeen. Halkan aad arkaysaan waa jidgooyo ay ku sameeyeen baabuurta qashinka geynaysa godka qashinka oo dhinacani naga xiga. Waxa ay sameeyeen inay taayiro ku gubeen, balse saaka subaxnimadii laga soo bilaabay ilaa iminka oo aan ku dhownahay salaada maqrib, waxa ay dhigayaan mudaharaadyo kala duwan iyagoo aanan u hoyan guryahoodii. Bulshada waxay ka codsanayaan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo kan degmada Booramaba in cabashadoodani jawaab laga bixiyo. Iyagoo haddaba arrintani ka hadlaya ayaa waxay ii sheegeen sida tan.
Wixii jawaabtii nooga timidayna waxa weeye mar kasta in bulays lagu caburiyo maxasta iyo maatida iyo dumarka iyo carruurta. Hadda maanta oo ugu maalin dhoweyta waxaa dhacday in nalala ballamay, 7 cishaana loo qabtay, 7dii cisho way dhammaadeen. Kadib halkii ina laga qaada aanu sugaynay, saaka waxaa dhacday in bilays 30 bilaysa nala duldhigay oo hubaysan, rasaasta ay dhinac walba u rideen, aan loo aabba yeelin. Hadda waxaa xidhan ilaa 40 dumar ah iyo carruur abaa xidhan ku jira xabsiyada. Waxa weeyaan dhibta aannu ka cabanaynaa waa taa.
Waxa weeyaan annagu hadal badan ma garanayno. Waxaan leenahay dad caafimaadka doonayaan nahay, dad muwaadiniin nahay, dadka maxaa dahana Somaliland degan baan nahay. Haddii aan Somaliland aan ka mid nahay, gidaafadda ah lanaga raro.
Dheer marka waxaan leenahay arrintaa wax ka qabta. Waxa weeyaan kii qofkii hadlana awood baa loo isticmaalayaa. Carruurtayadii iyo dumarkayagii iyo gebi waa la wada xidhay. Waxa weeyaan annagoo saaka waagii aanu baryin ayaa nalaga dul keenay ciidan, rasaasta magaalada oo dhan meel walba waa laga maqlayay.
Waddadaas baan iska joognay shalay. Shalay waxaan idhi waddadaa lanoo soo marin maayo gadaafadda. Askar bay subaxii mina subaxdii kolkaan salaadka tukanay nagu bilowday. Markay nagu bilowdayna carruurteedii ma hayno, buurahay wala galeen, haraadkaa ku wala laayay, haweenkayagii waa la wala xidhay, nolol darro waa lana wala caburiyey. Meeshaa haddaanan kiro galayno waan ka guuri lahayn.
Raxmaan raxiim.
Doonaynaa inaan lanaga maxaan rahay lanaga joojiyo, iyadoo maxaan rahay xanuunna jiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, waxaan nahay dad xaqoogii muwaadinnimo u doodaya Somaliland ay wada leedahay dastuurka Somaliland. Waxaanu nahay dad la caburinayo, waxaanu nahay dad xaqoogii caafimaad lagu xadgudbayo. Maanta waa la wada ogyahay dastuurka Somaliland. Maanta makarafoona magaalada saa loola wada dhex maraya. Waxaa la leeyahay coronavirus baa laga diyaargaloobayaaye, nin walowba maxay ahayd anaa aqalkaaga nadiifi. Annaga gidaafada Boorama oo dhan baana lagu soo guraa. Waanu ka hadalay, maayirku shalay buu noo yimiday, wuxuu noogu ballan qaaday inuu askar noo soo diray, askartaasi sodohaha ay gogoradaha ka wada saarayso. Saaka 6dii markay hayd, annagoo laxooxii dubanayna rasaas maqalay. Rasaastii markaan maqalnay soo ambabernay, waxaa dhacday inay namadii yaraana lagu horlaayay. Ilaa imikana aanan weli aanan haynin namadii yaraa qaarkood meelay ku maqan yihiin. Dadkayagii baa xidhan, qaar dhaawacan baa naga xidhan.
Waxa weeye salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya dhammaantiin, intiina meesha joogtay iyo intaa ina daawanaysaba. Waxa weeye marka koowaad, waxa weeye horta Ilaahay baa mahadle. Bacda mahadda Ilaahay ka bacdi, waxa weeyaan xanuun dhibaato leh ayaa naloo horseedaya, loonoo keenay 24 saacna aan jaanis naga lahayn. Waxa weeyaan haddaan hadallana caburin iyo cadaadin iyo dumarkoo la laayo, maxaan ku dhahaa, hortayda lagu tunto oo ciidan loo soo kaxeeyo ayaa 24 saac noo taagan. Saaka halkana lagu leynaya dumarka. Wax la qaadan kara maaha, na laga daayo.